Weylak, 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 ya weylak, hadaad diiddo. Alla maxaa dhibaato ku sugayso? Alla maxaa oohin ku sugi doonto? Bismillah. Aamin waa kusoo qabtay. I don't know internetka hayst, laakiin internetka wuu wareeganayaa, laakiin waa kusoo qabtay. Shaashadu garaaca bal qoftaa inay soo qabsato. Hadhow waxay dhihi doontaa baalka adaa noo diiday. Mar kale, mar kale aamin, insha Allah. Mar kale, mar kale aad wax ugu darsan doontaa. Iminka baalkii uu kusoo qabo waayo. Aabbayaal caruur rabin way jiraan, aabbayaal nya. No way, no way. Let me correct you for once, okay? Annaga as a man, adduunka aan abuurno oo aan dhisno oon u dhimanno, number one waa ilmo. Haddaa intaas fahmi kartid, I give you tip. Tip baan ku siiyey, ka faa'iidayso. Waa ku salaamay adigana sidoo kale from Kenya, Nairobi. Fahanti? And simply, ama beenaale aan ahaado ama runlow aan ahaado, aniga I am not your ex. Marka ha igu qaraarin, ha igu qaraarin. I am not your ex and I will never be, and I will never be, I will never be. Yeah. Marka qaraarkaaga la tag, raadso exkaagii, ku ooy ooy. I don't give a fuck. So la tag nacdaada, la tag before I block you, because aniga maxaa iigu xanaaqay? Aniga si general aan hadlooyaa, adigu kula hadlooyo, laakiin messagekayga hadduu ku xanuujiyey, I am sorry. Horaan kuu sheegay, waa ka xumaan ku dhahay. Yeah. Now you become toxic. See, waxaanoo kaloo waxaana waxaa idii sheegaya, maxaa idii sheegaya hadda aniga? See, waxaana waxaas hadda aan tuuray baa rag guri ku haystaan. Ilaah baa idinku dhaarshay, si u socotay personal ay soo gashay. Aniga ilmahii aabbaha lisaleesiyaan dhahay, wax kalmaan sheegay. Ma joogi karaan inay personal kuu soo aadaan. Waa adig, waa wada xanaaqsan yihiin. Move on, move on, move on. Sabar, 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 sabar. Wallahi inay sabrayn. Waxay rabtaa inay ka dabalaalaado. Yuu guursaday, intuu tegey, waddankuu tegey, gabadhuu la hadlay, yuu shukaansaday. Why you care? Wuu baxay ninkaas, wuu kaa tegey. Khayladaada iyo qajajacdaada iyo naacdaadu ka tegey, waa ku nacayey. Maxaan kuu samaynaya ani? Aan kuu soo barbaryo, luuqa ii soo gal, anaa kuu soo baraya. I know ragga si loo soo baryo. Talk to me. I know how to talk to those men. Wallahi haddaad 10 sano kala maqneedeen oo kugu soo celinaa. I swear I know how to talk to those men. Waxaan u hayaa furayaalaan hayaa, idinkana waa idin sii karaa daarta ila soo hadal. I give you the key. Ninkaas aa ku furi lahayd. You want him back? Talk to me. I have a keys that you can.
Laakiin waxaa rabtaa qajajac iyo muran adoo haayo inay wax kusoo noqdaan. No way, no way. Xataa biil ma helaysid. Laakiin annaga waxaan awoodnaa inaan biil kaaga soo dhammayno, inaan xiriir kaaga soo dhammayno, iyo wada socod iyo wax isla qabsi iyo ilmo wada korsi xataa kaaga soo dhammayn karnaa. Talk to me, luqiga la soo hadal. Ma taqaanid si loola hadlo. I know. Waa keli garey laadahay, waa keli garey laadahay. Laakiin waxaan kaaga soo dhammayn karnaa in ilmahaagii la arko, in biil lagu ilmaha biil lagugu siiyo, in maaragtay waqti weekendiga lagaa qaaday ilmaha. All that aan kuusoo dhamaynaa. Luuqiga la soo xiriir. I do that. I'm very professional with that. I can help you. Laakiin don't bring me attitude aniga. Ha ii keensan aniga. Adiga ma difaaci kartid issue-ga anigaan ka hadlaya, ma difaaci kartid. You can. Aabbaha ilmaha loo ogolaado. I don't care what happened to you. I don't care haddii afar aa haysid. I don't care haddaad 10 haysid. I don't care haddaad hal haysid. I don't care haddaad waxba haynin. War midaan waxba haynaa qaylinaysa, ka waran adiga? Midaan waxba haynin, ilma haynin baa qaylinayso. Oo maxay rabtaa? Ka warane iyadaa kuleetiga qabsatay iyo furtiri oo kuleetigaa qabsatay. Mostly 80% adigaa kuleetiga qabsatiin. Gabar baa waxay dhehaysa rag baa maya. War 80% kuleetiga adigaa ku dhegtiin oo dhaadiin nafur. Wallahi haddaad xagga dhigin turiya ku dhex dhiga xataa dhaadiin meelaha kale oo aan sharciga lahayn waa taqaaniin ka shaka hadlaaya. Meelaha sharciga lahayna waxaa dhahdaa wallahi bilaahi systemkan ku adeegsana haddaaday furanay leedahay. Wuu carara, wuu carari waay. Tuu furo weliba sagaal is daba dhigaya, markaasuu fiigaya ya. Marka intaa marka saas aa samaysay baa haddana waxaa rabtaa inaa haddana aad sii daba taagnaatid. Maxaa u daba taagantahay? Kaar ka dhamow. Waa baxay ninkaas, dhalinyaruu la degay, xaasuu yeeshay, wuxuu rabu sameeyey. Who cares wuxuu sameeyey? Do I care? I don't care. Move on. Aan ku dhawaya bisani. Ilmaha aa leh priority, priority ilmaha leh. Adiga ma lihid. Adiga iyo ilmaha aad dhabar ku haysatid, ilmaha priority leh. Si ilmaha priority before it's too late. Oo ah aabbooda la xiriiraan day and night. They asking, "Where is my father? Mom, where is my father?" Cirbad kugu taagan waa juq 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 canu kugu siinayo. "Where is my father? Mom, can I talk to Abo? When is he coming back?" Meeqaa maqashay xanuun. Okay. Aniga ilma len ka hadlaya, aniga naag maan ka hadlaya, yani ilma len ka hadlaya. Maxaa xanuun keenaya? Haddana ilmihii looma hadli kara ma dhehaysin ya? Haddaa leedihiin aamus, ilmaha u hadlin, maxaan sameynaa haddana? Yaa u hadalnaa? Why the father doesn't take care of his kids? Ma Soomaali isaga hadish Ingiriis fiican maba qoraysid, wax Ingiriis fiican qoraya iska dhigaysaa. Aabbo waa dhintay, maxay u dhihi waayeen? Annaga waxayne waa dhintay dhahan, aabbaha waa dhintay suus u weydiin. Xaasidnimada ka waran adiga, xaasidnimo ka weyn ka waran. Aabbaha waa dhintay inuu yidhi oo aabbaha uu ku yimid aa aragtay. Very sad. Yeah. Saa mar daba loo weydiin waxay tiri waa dhintay, he passed away. Yeah, ka waranaya. Markaasuu qofkii markuu 14 16 soo gaaray, he find out aabihiis inuu nool yahay. Ka waranaya.
Wuxuu soo ogaaday aabihiis inuu nool yahay. Maxay sheegaya marka is 16. Kaasoo la soo fadhiistay wuxuu yidhi, "I find out my father is alive." Kaasi indhaa ka mirig mirigsiisa. My father is alive. Is that true? Ah, I didn't know. I heard about it. Hadda maqlay. Ma ogeyn marka hore. Yeah. Ka warne. Xanuun mo. Waxaasoo dhan maxaa u samaynaya? Just jealous? Inaad jealous tahay maa waxa loo qabanaya? Waxaasoo rafaada iyo silac iyo kala fogeyn iyo cadaab ah ma waxaa u samaynaya in aad kala fogeyso aabbe ilmihiis? Oh, laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul. All of that just in la kala fogaado. See, gabadhaas waxay qoraysa mujeediin halkaa nala joogtay tiri gabar la yidhi aabbahaa wuu dhintay oo markay weynaatay ogaatay inuu nool yahay. Laa ilaaha ila Allah Maxamadan rasuulullah. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Laa xawla walaa quwata illa billah. Xanuun, xanuun. Walaala isoo qabaa leedahay internet ma haysta maysare iga wareeji noo saaxiib, iga wareejin adeer. Waa kusoo qabtay laakiin waa wareeganaysaa, internet fiican ma haysta. Please, haddaa hore u samaysay, it's a time to repent. Waqti aa haystaa, Ilaahay u noqod subxaana wa tacaala, u noqo Ilahay subxana wa tacaala. Canugaaga la fadhiiso, weydii, "I'm sorry." Maysari waa kusoo qabtay laakiin waa wareeganaysaa, waa kusoo qabalaya. Marka maybe connectionka kaa xun, I don't know meeshaad joogtid kolley, laakiin connection kaa xun yahay. So maxaa rabtid inaad sheegto? Laba jeer aa soo noqotee, war maa ku haayo? War maa ku haayo? Inaad nafisto maarata. Ah, nafis maa ku haayo walaalay. I am from Edmonton, Canada. Okay, maxaa marka internet la'aanta ku haysa? Ma joogtid miya Edmonton? Ma joogtid? Edmonton aad joogtaaye, ma ka maqan tahay? Adoo internet Edmonton jooga ma internet la'aan ku haysaa? Duurkii maa joogtaa? Formaag maa jirtaa? Old fielding maa jirtaa? Old fielding mase basement ku jirtaa? Basementii ka soo bax. Ah, oh, sorry. Yeah, probably you are driving maaragt meel oo connection ku bad yahay laga yaabaa. Sorry. Yeah. Anigu waxaan aqaanaa gabar sidoo kale nagu dhahay hooyada way dhimatay oo way umur raacday. Bareej miya? Bareej. Ah, way dhici kartaa, maku dhahay ma dhici karto, laakiin wax commona maaha. Ta kale common waaye, tan aabbaha common waaye, laakiin tan common maaha. You know why aan isu leeyahay waxas common u ahayn? Hadduu aabbaha ilmaha soo korsaday, and usually waa dhici kartaa ku dhahay, ani maku diidani, waa dhici kartaa. Usually aabbaha hadduu ilmaha korinayo, asaga ma haayo, yaa haayo? Walaashiisa hayso, hooyadiisa hayso, habaryartiisa hayn karto, eedadiisa hayn karto. Adiga kolley marka xiriir ma weynaayo. Hooyadu inay ilmahaas aragto ma weynayso unless dee meel ka fog oo ama waddan meel kale ka geey maahane. Hooyo mar walba ilmihii inay access u hesho ma weynayso, laakiin waxa waaye badanaa 90% aabbaha waay.
Hooyo haddaysan iyadu wax kale, dhibaato kale aysan haysan, ilmaheedii way soo arki kartaa, meeshay joogaanay tegi kartaa, waa soo salaami kartaa, way la xiriiri kartaa. Normal waa kaas, waa sida saxda haddaan wada hadlayno. Ninka ugu xun hadday timaado oo ay timaado meeshay ilmaha joogeen ama xaafaday degnaayeen, cid ka hor istaagi karta ilmaheeda inay aragto ma jirto. Hooyo waa yaa ka hor istaagi kara? Nin ka hor istaagana waaba qabi waay, waa wax liito. Hadduuba maaragtay access u sii waayo inay iida hayso, aslan inay iida hayso waayo, aslan inay iida hayso waayo, macnaha inay u koraan hooyada inay hayso waayo. Haddii marka ay dhacday inay noqotay inay asaga uu haayo, wuu hayn karaa, asba abo uu hayn karaa. Oh, issue weyna soo wada maysaray. Wow. I don't know. Could you, what's personal? Why you talk about personal? I don't understand why you talk about your personal. Nobody ask you that. Anaga wax jiraan aan ka hadlayn, wax personal ma ka hadlayn. What that has to do with this issue? Aabbaha xaq uu leeyahay ilmihiisa inuu arko, aabbaha xaq uu leeyahay ilmihiisa inuu la hadlo. I don't understand waxa ka hadlaysid. Just keep yourself, sister. You know? Just keep yourself. I don't want to hear that nonsense. I don't want to hear. So I just mute you. I just mute you because I don't want to hear. I don't understand waxa waxaas u qorays. Syria u diray iyo xaggaan u diray iyo America. I don't understand why you talking that. Muxuu ka bedelayaa? Macnaha issue-gan ka hadlaya muxuu ka bedeli karaa? Waxba kama bedeli kartid. Aabbaha xaq buu u leeyahay ilmihiisa inuu la xiriiro, inuu la kulmo, inuu arko, inuu la hadlo. Khalaas. Maxaa ka dhigi kartaa? Hooyada ma u baahna miya? Wuu u baahan yahay hooyada, ilmaha wuu u baahan yahay hooyada, maxaa dhacay? Absolutely, ilmaha hooyadiisna u baahan yahay, aabihiisna u baahan yahay. Yaa isku haystaas? Hooyaba lama diidine, maxaa aabba issue geeya? Waa yaabana aniga. Hooyo ma laga hadlo ilma markii hooyo dhan lagama hadli karo. Why aabbo looga hadlaa? Why aabbo uusan u ahayn important?
Asalaamu calaykum.
Salaam.
Awdujaana ha dhihin hooyo kaligeed ma xumo oo hooyo kaligeed ma ahan tan aabbaha inuu ilmaha arko u diido. Gabdho loo diidana way jiraan oo dhibaatadaas qabo, wiilal dhibaatadaas qabo oo ilmahooda loo diidana way jiraan.
No. No.
May hooyo loo diidana way jirtaa wallaahi.
No, listen.
Carradayda ka badanaa naqaanaa.
Listen. Raalli ahow, saaxiib. Raalli ahow.
Wallaahi way jirtaa.
Hey, hello. Hello.
May bareeja ma aha, bareeja ma aha wallaahi, iyagoo carrada ka badan oo loo diido.
Dhegeyso, aniga waa ku ogolaada, waxaan ku dhahay case-ka aa keentay wuu dhici karaa aan ku dhahay, laakiin don't bring me majority. And majority aan ka hadlayaa. Majority waa waxa diida dumar waaye, rag maxama diido.
Dheganso marka dad niman diidaa jire oo badan oo weliba ilmihii oo nuugaya xataa oo hooyo sug horta sug maya hadalkaa kala helno.
Ma kala helayno.
Cunugii weliba nuugaayo.
Waxaas la tagad anay sheegin.
Cunuga nuugaayo.
Ha ii sheegin. I don't want to hear. I don't want to hear. Bax qol soo furo haddaad rabtid inaad sheekayso. Waxaas it's not existent. It's not existent. Wax oo saxana ii keen aniga oo leh oo factiya. Waxaa rabtaa wax inaad barajayso iyo muran iyo qajac rabtaa. I don't have time. Bax qol soo furo, meelahaas ka qayli darti.
Maana waxaa ila imaanaya aabbaa ilmo hooyo u diido. Muu diidi karaa horta hore? Dhulka aan ka hadlayno ma aabba ilmo hooyo u diidi karo oo waxaa ka hadlaysa anaga dhul qurbaan ka hadlaynaya, ma Soomaaliya nooga shekeynaysaa? Soomaaliya maba ka hadlayna anaga, qurbaan ka hadlayna. Meel kaloo awood ku leediinaa jirto, ma aabba ilmo loo diidi karo?